Maalinta la duqeynayo guriga Hodan ku yaal oo dhowr iyo toddobaatanka qof oo 80 iyo dhowrka dadka waxgaradka, saraakiisha, dhaqankii, culimadii diyaaradda lagu garaacay, adigu ma joogto?
83. Gumaysan jiray, isagana xiriir la lahaa in looga dambeeyuu rabay. Taasna waxay ahayd siyaasad oo meel gaabana, maxaa yeelay Maraykanka 23 bilood oo hortaagnaa ciidan in Soomaaliya loo soo
Marka wararkaas Talyaaniga aada u faafiyey miya? Rag ay ka mid ahaayeen General Thomas Montgomery iyo General William, dhinaca Soomaalida General Caydiid, Colonel Xaashi Cali, Colonel Shariif Geesoweyne iyo Maxamuud Sigane. Waa reer hoose oo jufo hoose isku yihiin.
Awalan 4ta biloodan dhex maraya, xabaddii u horreysay waxay ka bilaabatay Kismaayo. Yani isbahaysiga SNA la leeyahay waxaa ka hubeysnaa USC oo SNA ah iyo SPM a ka hubeysnaa.
Waayahay, dagaalkii dhacay ee Rangerska iyo aagaga uu ka dhacay, dadkii kala hogaaminayay, khasaarihii dhacay si kooban nooga waran.
Horta hore dagaalka dhacay ciidanka Maraykanka dagaal oo si fiican u galay 4ta bilood waa 2 maalmood ka jirta ciidanka oo dhulka ah. Ciidanka Maraykanka dagaalkiisa wuxuu ahaa habeen iyo maalin ah, helikobtero iyo waxyaabo duqeeya cirka u ahaa. Waxaa diriraya Faransiiska ka mid ahaa, Talyaaniga ka mid ahaa, hub casriga watay, waxaa ka mid ahaa Maroccaanka ka mid ahaa, Bakistaanka ka mid ahaa, Nigeriaanka ka mid ahaa, wadamadaas waaye. Qolo kastoo sitimaana isqabanayna way ku caddahay. 4ta bilood waxaa dhacday 37 dagaala dhacday. Dagaalkan Rangerska la leeyahay waa un kii u dambeeyey, habeenkii dagaalka u dhamaanayo waaye.
2 maalmood.
Waxuu bilowday galab 9 saac uu bilowday, waxba jiro bilowday, wuxuuna dhamaaday subaxdii dambe 1 saac uu bilowday dagaalkaas. Marka annaga structurekeena ciidankaas qaabka SNA u dhisnaa waxa waaye, waxaa yani madax ka ah dhinaceena waxaa waaye Ciidiid oo siyaasaddana ku jiray, dagaalkana wax ka ogaa. Laakiin ciidamada SNA la yiraahdo waxaa madax u ahaa nin la yiraahdo Xaashi Cali Rooble aa madax ka ahaa. Dagaalka Bakaaraha ka dhacay oo saddexdaas ah, Shariif Geesweyne nin la dhaha hoggaaminaya oo saraakiisha maaragtay beladaha geesiga 77 ay ku qaadatay ka mid ahaa, School of War of NATO ragga ka soo baxo ahaa ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, hadday yihiin saraakiishii dirireysay iyo hadday yihiin maaragtay ragga wax ka qoray sida Mark Bowden with the Black Hawk Down buuga qoray, hadday yihiin labadaba, hadday yihiin waayo aragnimada saraakiisha labada dhinac iyo ciidanka labada dhinac iskuma dhaweyn, iskuma dhaweyn.
Waxaad buuggaaga ku xustay hoggaanka ciidamada Maraykanka, rag ay ka mid ahaayeen General Thomas Montgomery iyo General William, dhinaca Soomaalida hogaamiyaasha dhinaca Soomaalida General Caydiid, Colonel Xaashi Cali, Colonel Shariif Geesoweyne iyo Maxamuud Sigane iyo Colonel Dhunka. Waa shan nin, soo ma? Raggaasi marka loo fiiriyo SNA da guud oo ka koobnayd isbahaysi sida SPM iyo SDM iyo USC SNA iyo ururo badan oo Soomaaliyeed, waa reer hoose oo jufo hoose isku yihiin. Maxaa sababay marka aaway raggii kale ee beelihii kale Soomaaliyeed iyo ururadii Soomaaliyeed oo siyaasad ahaanna wax idinla wadaagayay dagaalkaas, ayagu xaggee aadeen?
Good, it's very good question. Horta waxaa waaye dagaalka annaga ayagana dhex maray awalan 4ta biloodana dhex maraya, xabaddii u horreysay waxay ka bilaabatay Kismaayo. Yani isbahaysiga SNA la leeyahay waxaa ka hubeysnaa USC oo SNA ah iyo SPM a ka hubeysnaa. SPM waxay jirtay marka dhinaca garabka SB SNA waxay jireen Kismaayo jireen.
Jes.
Dagaalkii ugu horreeyay na dhex maray wuxuu ahaa Jes markii dagaalka lagu qaaday Kismaayo, ay ku qaadeen ciidanka Belgiumka 3500 oo ciidan ay ku qaadeen oo laga saaray Kismaayo, Morgan iyo groupkiisa ay soo galeen.
Belgiumka.
Dagaalka xagga uu ka dhacay, annaga inta shacabkii jooga SNA waxay sameeyeen taayiro guduud iyo mudaharaadiyay sameeyeen.
Si fiican.
That was the starting, dagaalka bilowgiisa meeshaasuu ka dhacay. Dhinacaas weligood laguma heshiin. Jes yani Xamar uu yimid Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ku bixinay si khataraan ku bixinay. Shirka markuu dhamaaday number 50 aan ka saarnay, diyaarad ka saarnay dagaal.
Diyaarad laga saaray, shirkoo weli socda oo aan heshiis la gaarin.
Shirka jumco heshiis waa la gaaray, jumciyaa la soo saaray, idaacadaha laga sii daayay.
Sabtigiina mu'aamaradaana la dhigay.
Maya, marka mar dambe oo waa laba qaybood, qaybta Cali Ismaaciil Cabdigiir iyo heshiiska la galay aad sheegaysaa marka aad Cabdullahi Yuusuf aad ka saarteen miya?
Markii yani shirki in la heshiiyey, communique in laga soo saaray markii lasii daayay, Jimcay ahayd, sabtigiina Bakistan.
Waa kii koowaad. Cabdullahi laakiin mar kale kusoo noqday Xamar oo mar dambe oo dowlad hala dhisay.
Taas waa dowlad.
Waa qaab kale. Xilliyadii SNMta Cabdiraxmaan Tuuri ay joogeen.
Taas waa mar labaad.
Waa mar labaad.
Hadda waxaan rabnaa inaan ku focus gareeyo su-aashaadi hore.
Midaan.
Su-aashaadi hore. Marka wixii ka dhacay Kismaayo waa garabka SPM SNA ayuu ahaa dagaalkaas oo La galay kaas xagga u ka dhacay.
Ayaa dhalay midka.
Inta waxaa ka dhacay dadka deegaanka u badnaa, xagga wixii ka dagaalamaya waxay u badnaayeen Ogaadeyna u badnaayeen, macnaha SPM garabka oo taageerooda waa Ogaadeyna ahaayeen.
Ciidan.
Ma faha Axmed Cumar Jees ciidankiisa ciidan deegaankiisa ay u badnaayeen, wixii soo raacaba ma gartay.
Halkan USC
Halkaana USC ahaayeen wixii u badnaayeen saraakiisha USA.
SDM oo dhulka hadda Koonfur Galbeed la yidhaahdo Waa ku jiraan ayagu liiska.
Ma hubaysneen.
Hub ma haysanaad leedahay xilligaas.
Ma hubaysneen.
Way waxaan usoo gudbaynaa maalinta la duqeynayo guriga Hodan ku yaal oo dhowr iyo toddobaatanka qof oo 80 iyo dhowrka dadka waxgaradka, saraakiisha, dhaqankii, culimadii diyaaradda lagu garaacay.
83.
Adigu ma joogta?
Ani ma joogin.
Goobjoog ma ahayn?
Aniga xafiisa meesha igu yaalay. Horta guriga waxaa iska lahaa arrimaha gudaha.
Aa ku shaqaynaysay.
SNA iska lahaa arrimaha gudaha. Markii shirkii gobolada dhexe la qabanayay yaa waxaa Isaga Xogayaha arrimaha gudaha Isagaaba ahaa.
Cabdi Qaybdiid ku shaqaynayay. Xafiiskiisa. Arrimaha gudaha oo ahaa. Saas
Maraykanka markay dhaheen 46, 46 qofood oo Ceydiid ku jira hala soo qabto, Cabdina 46daas uu ka mid yahay. Mas-uuliyiintii 46daas ku jirtay waxay galeen undercover ay galeen. Nin yani xafiiskiisa kusoo noqday ma jiro, maxaa yeele nin kasta wuxuu ka baqay in lagu soo kordho uu ka baqay gurigaas. Marka aniga ma joogin. Aniga waxaan ka baxay xogeyntii gobolada dhexe oo meesha la dejiyay 10-ka markay aheeda aniga aan ka baxay guriga oo kombyuutarada aan ka qaatay. 11 Nairobi aan howl u aaday isla arrintaa la xiriir. Anoo 12 anoo Nairobi joogo, waa July 12-keedi ayaa duqeyntan dhacday gurigaas. Marka sida ku dhacday, ciidanka Maraykankaa fuliyey si fiican oo detail ah ayayna ugu qoran tahay halkan, waayo waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan ahayd. Waxay caddeeyeen ayaga riboorkooda ku caddeeyeen 6 daqiiqo gudahood inay ku dhufteen 2000 oo madfaca oo 30 millimeter transitor inay Ku dhufteen iyo 16 gantaalo how gantaasha anti-tank helicopterka Cobraha ay tuuraan.
Ay gurigaas ku dhufteen.
Waa 6 minute gudahood waa. Waxaana ku xigtay inay inta soo degaan deltada inay soo Ay dhamaystiraan ku xigtay.
Ay dhamaystiraan.
Markii la weydiiyey waxay ku jawaabeen yani ciidanka Maraykanka horta UN-ka waxaa halkan u jooga nin la yidhahda General Admiral Howe aa u jooga.
Jonathan Howe.
Jonathan Howe aa u jooga.
Oo asal laftiisu Maraykan ah.
Laba ciidana marka Maraykanka u joogay. Ciidan waxaa la dhihi jiray Tennessee Mountain Division oo ciidankii hore UNITAF oo ka haray, General Montgomery aa madax ka ahaa, 1200 oo ahaa, waana kuwaas kuwa duqeynta geystay.
Ha, Montgomery geystay.
Montgomery markuu dagaalka muddo waday oo Ciidid lasoo qaban waayey, June waa la waday dagaalka, Julyna waa la waday, Augusta xooggeedana waa la waday, 25 August Rangerska la keenay.
Taas halkaas igu hakin. Tan ku saabsan dagaalkaas markaan halkaas uga soo noqono iyo qaabkii waxaa arrintaas u dhacday, intii Jenaraal Caydiid la raadinayay oo magaalada Muqdisho uu ku dhuumaaleysanayo, isticmaalayay farsamooyinka militariga, waxaa xogaha qaar ay sheegaan in Talyaaniga uu xiriir gaara la lahaa, Talyaaniga oo maaragtay uu xiriir gaara la lahaa jananku, mararka qaarba uu gaadiidkooda isticmaalayay safiirka xilligaas oo Talyaaniga, usoo Talyaanigu raalli ka ahayn in jananka la qabto oo Maraykanku ololahan ku guuleysto, isagoo ka faa'iidaysanaya Jenaraal Caydiidna khilaafkan Talyaaniga iyo Maraykanka u dhexeeya oo aan shaac baxsanayn. Taas ka war.
Aada iyo aada waxay u tahay beenaha aan buugga aada uga jawaabay ka mid tahay. Sal iyo baar midna mala. Talyaaniga wuxuu ahaa dadka noogu darnaa, noogu darnaa ayuu ahaa. Maalinkii Hurwaa, dagaalkii Hurwaa intaan si fiican la isku fara saaray, hilfaha loo qaaday oo uu joogo Balcad degay, aan nafis noogu horeysay. Waa been la dhoodhoobay. Waa Talyaaniga wuxuu rabay operationka military ee ka socda inta inuu maadaama Soomaaliya gumaysan jiray isagana xiriir la lahaa in looga dambeeyuu rabay. Taasna waxay ahayd siyaasad oo meel gaabana.
Maxaa yeelay Maraykanka 23 bilood oo hortaagnaa ciidan Soomaaliya loo soo.
Marka wararkaas Talyaaniga aada u faafiyey miya?
Talyaaniga iyo Maraykanka laftigooda waa shaki caday ka qabeen Talyaaniga inuu
Inuu wado. Maraykankaa faafiyey marka warkaas.
Maraykankaa faafiyey.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno haddii la yidhaah. Inta badan waxaad uga hadashay meelaha qaar laba qaybood ah, gaar ahaan bogga 149aad iyo bogga 162, taariikhihii General Caydiid iyo Caydiid kumu ahaa oo dadka aqriyaa laga yaabo inay ku yidhaahdaan aadaad ugu fogaatay, iyadoo ay caddahay in jananku ahaa nin taariikh leh runtii. Maxaa taas uga jawaabaysaa?
Jananka markuu
Adiga yidhi meelaha qaar waxaa la yidhi adigu kumaa tahay la yidhi oo xoogaa si kale qabiil ahaan la ii fiiriyaa tiri mogta waraysiga qaybihii hore. Dadkaas maxaa leedahay marka?
Horta laba qeybaan ka soo qaatay. Sida qeybta Caydiid kumu ahaa markaan qoraayay, haddaa buugga akhrisay, laba qayboodaan ka soo qaatay. Qayb waxay ahayd biografiyadiisa, CV-giisa, macnaa taariikh nololeedkiisa oo kooban.
Iyo xilalkuu soo qabtay.
Taariikh nololeedkiisa oo kooban ay ahayd.
Waxbarashadiisii, xilalkuu soo qabtay, tababaradiisii.
Waxbarashadiisa, xilkuu qabtay, wuxuu qabtay waa. Waxaana ka soo qoray buug asaga uu qoray oo la dhaho Maxamed Faarax Caydiid and His Vision for Somalia. Yaan ka soo Yaan ka soo xigtay oo meeshaan ku caddeeyay.
Aad ka soo xigatay.
Qaybna waxaa waaye raggii la diriraya say u arkeen, siyaasiyiinta Ogle oo kale ah waxay ka arkeen Caydiid. Yani maalinkuu dhintay, August 1deeda uu dhintay, 1996 ayuu Caydiid dhintay. Banalaa la qabtay buugga ku xusan 19 August 2, maalintii ku xigtaa banal la qabtay.
Waa la shaaciyey, maalinta la shaaciyey waa maalintaas.
Maalintaas.
Ha, laakiin dhaawacu wuxuu ahaa uu dhimanayo maalintaas, maalinta ka horreysay.
Mar hore Mar dhaawaca dhowr maalmood Dhowr maalmood oo dhaawac, laakiin maalinkuu dhintay waa August 1deedii.
Maalmo ka horreysay.
Labadeedii waxaa la qabtay panel weyn oo aan buugga kusoo xusay. Wixii jeneraal ahaa, wixii ambassador ahaa, television loo MBC ayaa qabtay, MBC la dhaho. Ogle wuxuu leeyahay uu qirtay, waxaan ku qaldanay, quotationkaasna waa kusoo qoray, xaaladda Soomaaliyana waa ku qaldanay, Caydiid qofku ahaana waa ku qaldanay, kaligiisna marka ma aha. Major Scott Wilson nin la yiraahdo oo intelligence ka socda buugga uu qoray asagana, Shaping the Battlefield book la dhaho, wuu kusoo qoray Caydiid. Annagana nimankan wax kalaan isku haysan, Caydiid ma aysan fahmin. Marka waxa dhinaca waxaa waaye taariikh nololeedkiisa la isla aqoonsan yahay, wuxuu soo maray noloshiisa, dhalashadiisa, waxaas. Dhinaca kalena waxaa waaye dadkii ay istiriraayeen waxay ka aaminsanaayeen ay ka qoreen waay. Taasna marka aniga shuqul kuma lihi. Haddii isaga cadowgiisa ay wax fiican ka qoreen, that is his credit, his credit waay.
Waayahay, geeridii General Caydiid, waan rabaa in barnaamijka soo gabagabayno. Geeridii General Caydiid, qaabka u dhintay, ciddi dishay, aaguu ku dhintay, wax ma ka qorto?
Maya, aniga waxaan ku maqnaa Caydiid marka uu dhaawacmayo, waxaan ku maqnaa Malaysia, hawl u diray aniga iyo nin kale oo Xaaji Cali Nuur la yiraahdo, bangiga dhexe markaas loo assignment loo xilsaaray in bangiga dhexe la abaabulo. Anoo Malaysia ku maqana dhibkaan dhacay. Marka yani arrintaas waxaan ka qoray male. Waxaa fiican arrinta markaa wax ka qoraysid exactly inaad yani aad sourciga inaad adiga inaad soo dhaawacan u imid, warbixintii xataa Malaysia nalagu diro aan soo gudbinaynay oo aan keenaynay.
Xog iyo ila rasmi ah.
Yani weli marka asoo dhaawac la nin dhaawac ma warbixin qaadan kara?
War malaha.
Markuu soo ronaada warbixinta siin doontaana isdhehayni waa
Waa ku tegay. Okay, wiilkiisa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo bedelay jananka markuu dhintay, xilal badanna ka soo qabtay dowlado kale oo ka dambeeyay xilligaas, mar la wareystay wuxuu sheegay in dilkiisa ay ka dambeeyeen sirdoon iyo dalal reer galbeeda oo usoo dhex maray dad Soomaali ah. Taas adigu ma qabtaa oo ma aaminsanta mar haddii nin la shaqeyn jiray aad tahay?
Horta Aniga maaragtay muxuu ahaa Xuseen fakarkiisa saa u madax banaan. Aniga waxaan qabaa Caydiid dilkiisa inaysan marna yani ka madax banaaneyn Shisheeye inay ka madax banaaneen.
Shisheeye.
Ko waxaan rabaa inaan hoosta hoos kaga xariiqo, xushmad waxaa ugu fiican midda cadowgaaga uu ku qira.
Uu kuu qiro.
Kuu qiro. Buuggan 900 oo reference ku jira Soomaalida inay dagaalyahan tahay. Yani waxay qoreen saraakiisha, shan buugaa ku jirta oo raggii dagaalama ay qoreen. Major Jeff nin la dhaho wuxuu leeyahay dagaalkii Panama ka qayb galay oo madaxweynihii Noriega lagu soo xiray, laba mission oo Pakistan aan ka qayb galay, Afghanistan.
Laba mission waxaan ka qayb galay, muxuu ahaa, Ciraaq iyo Kuwait kale ah. Weli ma aanan arag 18-ka saacadood dagaalkan socday, intensity of the war ma aanan arag. Waxay kulli isla qireen, yani Washington Post iyo New York Times ku wada qoran tahay, Admiral Howe hogaaminaya ciidamadan 18 saac of every 24 hours oo ka mid ah, yani 18 saac oo ka mid ah maalintii bunkerka shubka inuu ku hoos jiray. Newsweek qoraya, Washington Post qoraya, ayaga qoraya.
Warbaahinta reer galbeedka o dhan.
Waxaan xasuustaa Malaysia markaan tegay oo naloo diray, intaan Malaysia joognaa odaga dhaawac inuu yahay aan maqalnay. Markaan nimid waa dhintay. Dowladda Malaysia waxay rabtay inay wax nala qabato ayay rabtay, oo dagaalka inay ka qayb galaan ay diidanayeen ayaga, ma fahamtay? Saraakiishii la diriraysay, maaragtay, muxuu ahaa, la diriraysay waxaa ka mid ah Cornel Lin, yani nin la yidhahdo Malaysiana. Wuxuu codsaday inuu intuu yimaado qabriga Caydiid u tago. Maalinku qabriga Caydiid tagay oo Xamar yimid, waa ooyey. Maxaa dhacaanay? Wuxuu yidhi ninkan geesiga ah 28, 37 dowladoodaa la dirirta ninkan, yiri. Waa ka xumeen, yiri, anaga waxaa madaxa naga qabsaday, yiri, yani muxuu ahaa, macnaha habeenkii marka ciidanka Rangerska ay go'doomeen yaa Maraykanku waxay u baahdeen inay kaalmo weydiistaan ciidamada kale. Talyaaniga Isbahaysiga.
Oo isbahaysiga ah.
Talyaaniga wuxuu yidhi waxaan joogaa Balcad, dowladdeeda tale Roman la tashanaya, markay ogolaasho isiisaan soo baxaya. Waxaa laga helay afar baabuur oo afar taangiyo Bakistan laga helay. Iyo Maleeshiyaanka waxaa la yidhi ciidankiina infantryga na siiya, beebayaasha la gubay Xamar lagu gubay Maleeshiya iska leh. Maadaama aysan diidi karin Maraykanka, barnaamijay keeneen ay leeyihiin annaga ma ka qayb gelayno, laakiin waxaa idin siinaynaa baabuurta. Yani way diideen, yani waa ka warwareegteen inay maarata ka qayb galaan.
Waayahay, mudane Maxamuud Cabdi Cilmi, waxaan soo gabagabeynaynaa insha Allahu buuggan iyo arrimihiisa oo aan si kooban maanta uga hadlaynay. Arrinta ku saabsan wixii dhacayay oo dhan iyo gebagabadoodii intii adigu aad ka ogeyd, ma jiraan dad Soomaali ah oo ama ha ahaadeeno SNA da dagaalamaysa ama dhinacyo kale oo si gaar ah ay u adeegsanayeen Maraykanku?
Horta waa jireen dad, waxaa jira weliba maaragtay aan badnayn, ma badnayn, maxaa yeelay dadka waa ka go-nayd go'aanka. Dad aan badnayn oo dhinacyadaas markay haw kululaatay iska leexday ayaa jiray, ama cabsi ha u geyso ciidid waa la qabanayaa, maaragtay tareen adiga sii dhacaya ha ka mid noqon dad Mas-uuliyiinta sare SNA ka mid ah, xataa rag guddoomiye ku-xigeen SNA ah yaa ka mid ah, rag yani muxuu ahaa USC SNA xil ka haya iyo qaar isbahaysiga xil ka haya waa jira, laakiin ma badnayn, shaksiyaad ay ahayeen waa jirta.
Iyagoo SNA ah leex. Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan soo gabagabeynaynaa insha Allah mudane Maxamuud Cabdi Cilmi oo ah qoraaga buuggii dagaalka Rangerska oo uu muddo 2 sannadood ah qorayey. Waxa uu uga hadlay sidaas aad daawaneyseenba dagaaladii dhex maray isbahaysigii SNA ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistee, iyo ciidamadii huwanta ahaa ee uu Maraykanku hogaaminayay. Waad mahadsan tahay, Maxamed, aad baad mahadsan
Aad baa umahadsan.